Hadduu dhib dhaco, Soomaaliya ay dhibaato ka dhacdo, Kheyr iyo Farmaajo waa kaasoo duulayaan, guryahooday gadaal usoo seexanayaan, ilmahoodii xaasaskooda ayay raaxa trankiila la qaadayaan. Waxa baaba'ayo oo dhammaanayo oo silcayo oo rafaadayo waa adiga dhulka joogo, waa adiga wadanka joogo, waa adiga dalka joogo. Waxaa garatay soo ma ah? Dalkaaga difaac, noloshaada difaac, aayatiinkaaga difaac. Awowayaasheen iyo aabbayaasheen way inagu dheeleen, nolosha ayay naga rideen, aayatiinka ayay nooga dheeleen, mustaqbalka ayay nooga dheeleen, aayatiin xumo ayayna istaajiyeen, magac xumo ayay noo bixiyeen. Wadamada adduunka caalamka waxaan uga jirnaa wadanka ugu xun oo ugu liito oo ugu musuq maasuqa badan ayaan ku jirnaa. Aayatiinkeena saas ayuu noqday. See maanta uga kori karnaa wadajir iyo gacmo jir inaan wax ku wada qabsano? See maanta uga kaashan karnaa inaan hiil iyo hoo is siino? Soomaaliya maxay tahay qabiilka? War qabiil wax ma taro, war qabiil wax ma taro, wallaahi bilaahi tallaahi qabiil wax ma taro. Qabiil kitaabkaas ayaa naga deeqo, qabiil kitaabkaas alla ayaa naga deeqo. Waxaa fahanteen Soomaali? Ilaahay kitaabkaas ayuu noo soo dejiyay. In Allahi maca alcusrin buu yiri. Ilaahay culays nama saarin, Ilaahay kelif nama saarin. Waxaa fahanteen Soomaali? Laa yukallifu nafsan ilaa wasaca, nafta lama kelifo. Waxaa la anayo oo la qarxinayo waa maanti Soomaaliyeed, waxa la dilayo oo la gogoynayo waa ummadeeni, waxa dhibaataysan waa hooyooyin. Maa danqataan? Maa damiir yeelataan? Ma dhiig isku yeeshaan? Maxay tahay cadowga noo soo hogaaminaysa? Ma Etoobiyaad ilowdeen 2016-kii, 2006-dii, toddobadii wixii ay Soomaali ku suubisay? Miyaad ilowdeen saqiirada ay laysay? Miyaad ilowdeen masaajida dadka ay ku qaleen? Halkan waxaan fariin uga dirayaa Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa lagu doortay, shacab baa ku doortay. Waxaad garatay maa? Keena Yurub joogo iyo keena qurbaha joogo iyo keena Soomaaliya joogo, mas-uul ayaa ka tahay. Maanta haddii aad badayna gaday, maanta haddaad badayna saxiixday, maanta haddaad cadow noo soo horgeysay, maanta haddaad cadow noo soo hogaamisay, maalin aan maalin ahayn ayaad ka jawaabaysa oo la qaawan yahay oo la qatan yahay, facshir la taagan yahay, alla ayaa ku xisaabinayo. Ilmahaaga hadday Ameerika wax ku barteen, ilmo agoon baa jiro waxba baran oo waxba waxay cunaan aana haysan oo qadayo oo aada ka warheynin. Hooyaa goblantay, ilmaa hooyadood waayeen. Miyaada damiir lahayn? Miyaada qiiroonin? Miyaysan bili-aadinimo kuugu jirin? Haddii bili-aadinimadii aad ka tagtay, islaamnimadii meede? Maxay tahay cadowgaa noo soo hogaaminaysa? Maxay tahay dhulkeena aad beecinaysa? Maxay tahay Etoobiya faraha noo gelinaysa? Miyay Etoobiya kaa wanaagsan yihin? Waa Etoobiya 20% ayaa muslimka ah, inta kale waa gaalo. Gaalo waa isbahaysatay, cadow bay kuu arkaan, Carabna dhinac bay kaa istaagtay. Meeshaad ficil iyo dhiig isgelin lahayd, noo maanta garabna siin lahayd, si niyad baa laguu doortay, garabna siin lahayd, baad gaalo naga biday, Etoobiya naga raacday. Baxardaar maxaad ka doontay? Shalay nin muwaadin baad ahayd oo gabraad aad ceersanaysay, gabra waad targelaysanaysa miya? Etoobiya waa aad jecleed. Waxaa fahanta soo maaha? Maxaa Baxardaar ka doontay? Maxaa ila taraya naga galay? Maxaa Etoobiya naga galay? Wadankeena na deeqay, wadankeena naga badan, waanu isku filannahay, nolol waan haysana. Dadka Yurub joogo dhan wax waa barteen, aqoon waa ay yeesheen. Suu alla kuu gal, maad alla ka baq, maad alla ka baq. Farmaajo, Farmaajo, haddaad na qayaanto, Rabbi baa naga kaa qabanaya. Farmaajo, haddaad dhulkeeni badeeni beecisay, Rabbi baa naga kaa qabanaya. Gurigaaga ayay kusoo noqonaysa. Wadankayga ma ku anfici? Wadankayga ma ku dheebsan? Khayraadkiisa ma arkin, badayda ma arkin, noloshayda ma arkin. Maxaa noo beecinaysaa, Farmaajo? Maxaa wadankeena dowlad ma arkin oo nabad ma arkin? Waan ku qanacsanaa dowladdaasi nabadaraas, misna maxaad iigu dartay hantidaydii inaad beecisid? Miyaad damiir lahayn? Miyaad bili-aadan ahayn? Miyaad alle ka baqin? Kheyrow, kheyrow, alle ka baq, bili-aadinimada fiiriya, hana beecinina. Waxaanaa gabdho Soomaaliyeed, hana beecinina. Wadankeena waan u baahanaa. Etoobiya naga daaya, Etoobiya naga. Miyaad bili-aadan ahayn? Miyaad islaan ahayn? War Ilaahay ka baqa. Haddaad wax noo qabanayno, xilka iska dhiga, xilka iska casila, iska dhiga, wadanka nooga soo taga. Wadankeena sidiisa noo ahaada, ha noo burbursanaa. Wallaahi inta Etoobiya qabsan leed, geeri baad ii dhaantay. Inta Etoobiya qabsan leed, geeri baa ii dhaantay. Inta Etoobiya ee qabsan leed, Oromo xabasho xun oo injirta ka da-aysa inta i qabsan lahayd, geeri baa ii dhaantay. Farmaajo, Farmaajo, maanta waa maalin adduunyo, maanta maalin adduunyo waay. Nafta yar Ilaahay kusii aad neefsanaysa, minad Ilaahay wuu kaaga qaadi karaa, wuu awoodaa. Hana silcin, Ilaahay inuusan ku silcin, hana silcin, hana gumeyn, gun hanaga dhigin. Awal baan dayantay, awal baan dayacneen, awal baan meel kasta ku baaba'an, awal baan rabaadnoo raggeeni lalaaya wiilasheen. Hana silcin, inuus Ilaahay ku sil.
Waxaana halkan fariin uga diray golaha baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hoose, aqaliyadka keena badan in la qaada. Etoobiyan yeesu dhulkeena soo gelin, Etoobiyan dhulkeena soo gelin, dal shisheey dhulkeena yeesu imaan, xataa Carab wadanka aniga soo gelin. Noo daaya wadanka, noo daaya. Waana silciseen, waana ciisheen, waana kadeeteen. Cid baa la oonayaa anoo dowlad arkin oo waxataan aan arkin, wuxuuya aan arkin baa haddana qiiraysa. Wadankay waa jeclahay, wadankay waa jeclay. Maanta haddaan awood haysto dunida daafeeda ma jooge. Nolosha ayaa sida noqotay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyo Raxmaano, Rabbiyo adan ku cubsanay, Rabbiyo adigaa tir addoomankayga ku dhibna qabsado ee soo noqda, aniga ayaan i ajiibaya. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, waxaan kaa bari, waa dhibtoon oo waa silcan oo waa rafaad. Ilaa ummadaada ka midnaa muslimiin baana. Ilaah wax noo qabo, Rabbiyo wax noo qabo, cadow naga dulqaad. Ilaah dadkaana iibsanayo na yaryaraysanayo marba wadana siinayo, Ilaah naga dulqaad. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, in Allah alcusri, in Allah maca cusri. Yaa Rabbi, Rabbi marka wuxuu yiri markaad dhibtootid ii soo noqo. Rabbi waan kuu soo noqday. Rabbi oo dowlad ma ark, wadankaygana kuma intifaac. Xaq uma lihi miyaa wadankayga? Xaq uma lihi miyaa wadankayga inaan helo? Xaq uma lihi miyaa inaan xornimo ku noolaada? Xaq uma lihi miyaa inaan nolosha ku fiican ku noolaada? Yaa Rabbi, Rabbi oo raggaas waan kaaga dacwo. Rabbi oo dalkeena noo xoreey. Rabbi oo awoodda adaa iskale. Ilaa reer galbeed iyo Itoobiya iyo Carab weyn madax tashateen, ilaa taladeenan ku dhiibtay. In Allaha maca alsaabiriin. Yaa مالك الملك ذو الجلال والإكرام. يا ربي يا رحمن، يا ربي يا رحمن، talada Rabbi odan kuu dhiibana, waan daalna. Rabbiyo, Rabbiyo, cumrigayga 30 ma gaarin, wadana waan silcay. Wadankayga burbursan, dadkaygoo la leynayo, dadkaygoo baaba'ayo, umadaydoo la googoynayo markaan arko, Rabbiyo waan galiiliyoodaa. Rabbiyo sida noo dhan, Rabbiyo, Rabbiyo dowlad meesanay. Rabbiyo shareecada ilaah kitaabkaagaada nagu dhaq. Rabbiyo dhinac Al-Shabaab baa naga laasay, dhinac dowlad baa naga laasay, dhinac ganacsadaa naga laayay, dhinac caalanaa naga laayay. Rabbiyo adduunka maxaa noogu tala gashay? Ciqaabta adduunya ilaah naga saartay, aakhirana noogu darin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, Rabbiyo maanta Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, sujuudan kugu barya, dalkeena wax nooga dhigay. Rabbiyo dowlad ma aragti, oolaadaan dhalin doonana dowlad ma aragtay. Yaa silax, waan ku rafaadnay, waan ku balanbalnay, raggeenan ma dhacaan. Rabbiyo na xooji, Rabbiyo diinta naga saari, Rabbiyo diinta Islaamka nagu adkee, Rabbiyo quluubta noo deji. Waan walbahaarnay, waan gargarnay. Man Etoobiyaan oo sarkaala wadankayga usoo dhaarto, iyagoo raggayga boqolaal yihiin oo giirka kacad oo rag ah, maanta yiri Etoobiya wadankan qabsanayaa. Tulaayo tulmeele ma Etoobiyaan baa yiri wadankaaga qabsanayaa. Maanta meeshuu iga yiri waa loo yeera, waa loo yeera door. Waxaa yiri meeshii door meesha ku xarxarto waa loo yeelaan yiri Etoobiyaan inay dalkayga usoo hanjo. Farmaajaa gaarsiiy. Farmaajo, haddaad na qiyaamayso, Rabbiga naftigii na gelshaan aan ku dhaarnay, Ilaahay hanaga kaa qabto, Ilaahay hanaga kaa qabto. Haddaad na qiyaamayso, wadankeena ad qiyaamayso, Allah hanaga kaa qabto. Kheyraadna sidoo kale oolaadiina ayaad ka arkaysaan, umadiina, gurigiina ayaad ka arkaysaan, haaskiina ayaad ka arkaysaan. Waxa la aday waa hooyooyin, aabo. Maxay galabsadeen dadka la qarqarxinayo? Maxay galabsadeen? Waa soma damiir darnidaas, damiir xumidaas Farmaajo, waa damiir darnidaa Farmaajo. Dadkaagi baas waxaa lagu qarxiyay jidka CID-da suxufi. Adigana waxaad joogta bacartaan, meesa naxnag, meesa naxiiro kugu jirin, meesa arxan lahayn, meesa diirnaca kugu oolin. Alla damiir xumidaya intee laga keenay? Alla damiir xumidaya intee ka timid? Alla, miyaase Alla ku weydiinaya dadkaas la aday? Miyaase Alla ku weydiinayn oo qiyaamaha miisaankaaga koraynin? Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka halkaas ku dhintay Ilaah waxaan uga barya naxariistii janno, inta dhaawactan Ilaah ha caafiyo. Waxaan halkan si qaas ahaan oo guud uga hadlayaa Lama Arkaano, Lama Arkaano, waan dayacanay, waan dayacan. Codadkaaga maalin walba waa anaxaa markii aan maqlo Soomaaliya oo dhibaateysan, waa anaxaa. Lama Arkaano, ururkeen haystaa wadankeen waxa u qabsano, waan dayacanay, waan daalay.
Aniga dowlad ma arkin. Ilmahaygana markay dhashaan maxay ku noolaan doonaan? Ma dul islaameed baan ku noolaan doonaa? Ma Etoobiya ay gumaysanaysa? Wallaahi bilaahi talaa, Etoobiya inta ay gumaysan lahayd geeri baan ka xigaa. Nafta inaan waayo aan ka xigaa, nafta inay iga baxda ayaan ka xigaa, naftayda aan ku wayn karaa Etoobiya inta ay gumaysan lahayd. Etoobiya maxayna dheer tahay? Etoobiya waa wadan gaajo, Etoobiya wadan qani ma ah, waxba ma haysato. Wallaahi bilaahi talaa, Etoobiya wax ma haysato, wax ma haysato. Addis Ababa, wiilka Addis Ababa jooga markay wiilasha Itoobiyaanka la dagaalaan, way dilaan, si xun bay u dilaan, way iskugu tagaan, koomay geliyaan. Wallaahi inuusan ruux Soomaali ka hadli karin. Markay kooda muslimka ah hataa hadduu bielka saaree, wuu kasoo degaa. Wiilka Soomaaliga markii la dilaayo way iskugu tagaan, koomuu galaa, ma laga hadli karo. Ragga saas yeelmaa waddankayga la siinayaa. Etoobiya, Etoobiya faa'iido malaha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamadu rasuulullah. Wax kale aan ma lahan. Ilaahay baan nasri ka sugaynaa, Ilaahay ayaan nasri ka sugaynaa. Rabbi baan salaad mar walba ku baryayaa inuu Ilaahay cadowga naga qabto, inuu Ilaahay dadkana maleegayo oo waddankeena Ilaahay nagu abuuray dadka rabo inay qaataan, inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Maanta maalinaan ahayn ayaan xoroobi doonaa. Qalbigana ma iska jibinayno, waan xoroobeynaa. Waddankeena wuxuu noqonayaa insha Allah biidni Illaahi kariim waddanka keliya oo lagu soo hirto dad iyo marti iyo matruba qaataba intaba, insha Allah. Maanta insha Allah Ilaah baa nasrigaas noo keenayo. Maa samraynaa, samarkaan badsanaynaa, calooshaan adkeysanaynaa. Culummadeena way aamusan yihiin, madaxdeena saas ayay noo galeen. Dhalinyaro aan kacno, dhalinyaro gacanta aan isqabsano, aan wax isku tarno, aan is aruursano. Jawaari maan ka xunna? Jawaarigaas gaalka ah wuxuu yahay ma aqaani, maan ka cunno? Injirta daafida tirtirka cunaan maan ka cunna? Wishaad Jawaari maan ka cunna oo wadankiisa Oroma midee? Annagoo muslina oo keena xanuunsan markaan maqlana isku daafanayna, wax istareen maxinteen la'ana. Soomaaliya, qabiilka iska daaya. Qabiil waa dabargo-iina, qabiil waa hooggiina, qabiil waa baladiina, qabiil waa cadowgiina, qabiil waa dalburburiskiina, qabiil waa moodkiina. Hooyaa oynayso, hooyaa oynayso oo cunugeeda la dilay. Hooyaa oynayso. Cuqubada intay naga haysataa, cuquba nagama gelina dadkii gale. Ilaa ka jaayisay annaga, ilaa nu badbaadi, Rabbi oo Raxmaano. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay wasallam. Koley waxaan ku dardaarmaya naftayda ee nafta walaaladay iyo nafta islaamka ah, Ilaahay gebigeen inuu noo naxariisto maalinta qiyaamo laqaawanyahay laqatan yahay, inuu Ilaahay facsharka nagu ceebeen. Ilaahay dembigeena dambe iyo dembigeena dhexaba iyo dembigeena horeba Ilaahay hana cafiyo. Kuwii jannada ku kulmanay Ilaahay hanaga dhiga. Adduun ku dhibtoonaya Rabbi oo aakhiro ha noogu dari.